Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa wiilkii yaraa ee 10 jirka ahaa ee sida arxandarrada ah loogu dilay xaafadda Islii, weliba lagu eedeeyey in eedadii aabihii qabay ee ceejo ku dishay. Warar hor leh ayaa kasoo kordhayo. Eedada lagu eedeeyey wiilka yar inay ceejo ku dishay ayaa ka warbixisay geerida wiilka, qaabkii u dhintay iyo sababta ka dambeysayba. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa ehelada wiilkan yar, Allah u naxariistee, oo ka codsanaya qof walba oo wiilkan geeridiisa wax ka og, qaabkii u dhintay iyo ciddii ka dambeysayba, inay caawiyaan, statementiga la qoraan si wiilka yar cadaalad uu helo. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa wiilka yar ee dhintay hooyadii oo nolol iyo geeri u dhexayso. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa warbixin habaryarta wiilka oo siro badan oo inaga qarsooneed nala wadaagi doonto. Guud ahaan intaansan muuqaalka u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale marxiga. Intaan u gudagelin eedada qaabkii ay uga falcelisay geerida wiilka, bal marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago waraysi ay bixisay gabadhan amba hooyadan Soomaaliyeed, weliba ay kaga hadlayso geerida wiilka. Waxaa laga yaabaa hore inaad u aragtay, laakiin warbixinta daba socoto ayaa waxay igu qasbaysaa inaan dib idin xasuusiyo gabadhan ama hooyadan Soomaaliyeed qaabkii ay kaga hadashay geerida wiilka. Bal marka hore muuqaalka aan daawano.
Guriga aniga dad asxaab aan ahaa degan. Habeen dhaweyto, xalamaan habeen hore oo wiilku ku dhimanayo baan meesha aniga gaari aniga wadano imaanay guriga iridiisa. Qaylada iyo sawaxankaa maqalnay. Dee mar waxaas dhana waa cunugeeda midhaa hooyadiis ay musquul u kicinayso, iska oynayo. Kadibna xalay waxaa igu soo xigtay in wiilka yarka habeenka hooyadiisa aan maqalnay in la dilaayo oo maamo eedadiiso aabiis uu qabo ay dishay oo ceejo ku dhintay.
Waa gartay. Waa gartay.
Shala subaxna ayadoonba cido ogaaninbo 5 saac wayba dugtaana.
Waa gartay.
Oo ayada iyo intay warqada iyo wax soo samaysteen baa la dhahay bay soo dugtay. Waa kaasoo kala dhaafay. Markii cunuga uu oynayey, cidaha dariska baa soo baxeen aa la dhahay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahdaa, "Cunuga maxaa ku dhacay?" Waxay ku jawaabtaa, "Cunuga wuu jiran yahayo, shayaadiin buu qabaayo, wadaadaa quraan saaraya."
Waa gartay.
Wadaadada 9 saac habeenimo dad quraan saarayo ma kuwa dhalmada? Aniga waa fahmi waaye.
Waa gartay.
Waxay dhaheen qur-aanka uu diidayaa, saas uu qaynaa.
Ilan waa wiil la ceejinayaba.
Ceejiyaa lagu dilo, wuu dhintay markaasaa.
Marka qofka ceejinaayo waa eedadii uu aabbihii qabo.
Waa maamada aabiis uu qabo. Aabiisna ma joogo wiilka.
Waa gartay.
Wuu maqan, Yurub uu jiraa baa la dhahaa. Marka mideeda kalaankee waxaa ugu maqaale ah maamada ilmaha ay dhashay inuu markuu wiilka qayliyo uu dhahay, "Eedo ha idilin, eedo ha idilin," u ashaatay. Ilmaheedaa soo kaceen, "Hooyo iska dhaaf, hooyo iska dhaaf," ay dhaheen, ilaa xaqitaa wiilkii ilaahay codsan.
Waa gartay. Soomaalida in badan oo badan hab sugaaneedna ay ugu hadleen eedada, hayse ay ka sameeyana jirto. Horta markood aan isweydiino, eedadu maadaama ay mar walba ee hooyo ay tahay, maxaa keeni kara ilmo yar ay waalid u tahay oo boos hooyo ay ugu jirto in ay disho ama ay rafaadiso ama ay dhibaatayso?
Horta baashiya waa su-aal meesha ku jirta taas. Soomaalida waa iska dhib badan tahay. Waxayna dhahaan eedo hooyo ma noqoto.
Waa gartay.
Eedo hooyo ma noqoto. Taas waxay ula jeedaan cunuga maanta aniga cunugayga waxaan u samaynayo, wax walba aan u maraayo, lagama yaabo inay u marto naagta aabihiis qabo.
Waa gartay.
Ayadoo ka dhex arkayso naagta cunugaan dhashay oo ama ayada ka horeysay ama ayada ka dambeysay ama markaasba lala qabo.
Waa gartay.
Because waxay is leedahay, because naagtii ma gaarto, naagta uma dhowo. Dhibkii ciilka ay naagtu qabtay iyo dhibka ay marsii lahayd cunugaas saqiirka waxba aan galabsan ku daydaa.
Ugu dambeynsa muuqaalkan ayaa guud ahaan baraha bulshada Soomaalida aada u gelgelay. Waxaa kasoo falceliyey qaar ka mida ehelada wiilka, ayaga oo leh gabadhan waraysiga bixisay waxay u egtaa qof wax badan ka og kiiskan iyo dilka qaabkii u dhacayba. Weliba waxay ka codsadeen in statementiga Dacwadda ay la qoraan ilaa wiilka uu cadaalad uu ka helayo. Bal waa kan ninkii Iidla ahaa oo ka mida ehelada wiilka oo ka codsaday inay la soo xiriirto gabadha amba hooyadan siga bixisay. Bal waa kan codsigiisana aan daawano.
Asalaamu calaykum. Gabadhan walaasheenna waxaan ka codsanaynaa in ayna caawiso oo ayna raacdo statement aynoo qorto, maadaama aan arkay ayadoo waraysi bixinayso, waxayna u muuqataa gabadhan in xog badan laga heli karo oo qof xog hayo ayay u muuqataa. Annagu runtii waan wareersannahay, waan yaabannahay see wax u dhaceen iyo macnaha ma aqaan dadkee faamil ahaan ee wiilka ka soo jeeday, aad baan u wareersannahay. Marka gabadhan maadaama waraysi laga qaaday, muuqaal ay soo duubtay, ay soo fadhiisatay, waxay u muuqataa qof dee xog badan hayo. Ilaan qof aan xog haynin meel qof ku dhintay intuu soo fadhiisto waraysi kama bixinaayo unless qofkii uu ehelka yahay. Marka gabadhan walaasheena hana caawiso, waxaan ka codsanaya in na caawiso. Bal waxay og tahay, intay wax ka og tahay, ilaan waxaa laga yaabaa war ay sheegtay in tixraac fiican lagu helo, cadaaladna loogu helo cunuga yarka ah. Marka gabadha walaasheena waxaan ka codsanaynaa inayna caawiso, wixii ay og tahay Ilahay ku ogyahay ay maaragtay statement ahaan u qorto. Halkaasna waxaa weeyaan kolley arrinta laga sii ambaqaado. Marka sheekadu way dheer tahay kolley. Marka insha Allahu gabadhan walaasheena waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaas naga caawiso walaasheena oo dee muuqaalka laga soo duubay, qof xog haayana way og tahay. Marka fariintan ha laga gaarsiin insha Allah ciddii garanaysa gabadhaas. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa codsiga ninkii Iidla ahaana inaad si wacan u daawateen. Weli waxay noo soo socdo qaabkii ay uga falcelisay eedadii ku eedeysneed in wiilka ceejo ku dishay, weliba ka warbixisay geeridiisa iyo sababta ka dambeysaba. Bal marka hore aan ku horumarno wiilka yar, Allah u naxariistee, habaryartii oo siro badan oo inaga dahsooneed nala wadaagaysa. Weliba wiilka hooyadii oo la sheegay xaalad adag inay ku jirto, weliba koomo ay ku jirto. Bal waa kan waraysigaas iyo muuqaalkaasba ayar aanu daawano.
Magaceeda ii sheeg.
Maryan Awees waxaa gabadha iiga dilay Naciima.
Maryan Aweys abaay, may maqashaa abaay? Horta maanta cunuga dhintay annaga ma kuu soo celin karno, laakiin maadaama aan dad Soomaali nahay oo kelmadda laa ilaaha ila Allah aan wada wadaagno, waa kuu duceynaa inuu Ilaahay adigana qalbiga kuu qaboojiyo, walaashana qalbiga u qaboojiyo. Ha oynin, ha oynin abaayo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Caadi u hadal, Mari Aweysi, caadi u hadal.
Inay
Ma hadli karto, xalay ilaa ay hadday ooynayaan, gabadhiina iyadana hadal xitaa ma lahan.
Gabadha cunuga dhashay inta may joogtaa mase Kenya jirtaa?
May, intay joogtaa Daarsalaan.
Daarusalaam may degan tahay? Mala qabaa hadda iyada mase?
Haa, waa la qabaa, nin kalaa qabo.
Okay, hadda ninkii wuxuu dhahay cunugan maadaama aniga aan dhalay, xaaskii iga dishayna looma xiri karo, gurigana ha ii joogto. Bal adinka hadda maxaa leedihiin, hooyadii cunuga dhashay iyo bal reerkiina maxaa leedihiin, bal naagtii arrintaas?
Anaga gabadheena koomay ku jirtaa, ma hadli karto. Cunto ee cunto xitaa waxaa ugu dambeysay 2 maalin ka hor mahano, ma hadli karto xitaa.
Okay, Daarusalaam may degan tahay miya?
Haa, haddeer Daarsalaana joognaa.
Oo hadda gabadha mana tusi kartaa oo cunuga dhashay?
Maba hadli kartee.
Maya, hal mar ma noogu gey kartaa bal inaan aragno?
Koomay ku jirtaa bay ku leedahay, no koomo.
Baaba, koomay ku jirtaa gabadha, ogaal male dee wa.
Maqsan tahay.
Fiiri, Naciimo mala waday?
Maya baa, way joogtaa, beriyaa qur'aana saari rabaa.
Okay.
Qur'aanaa la saari rabaa, haddeer xitaa ma hadlayso.
Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha u qaboojiyo.
Okay, gabadha midaa weydiina, cunuga meeqa bilood ama sano ayay gabadha dishay ay haysay ama uu la joogay?
2023-dii aa la waday iyadoo weliba.
Cunuga abaay, adi magacaaga ii sheeg.
Aniga ani Maryan Cumar aa lii dhahaa.
Maryan Cumar abaay, waxaan ku weydiinaa, cunuga meeqa bilood ayuu la joogay eedadiisa?
Kaamirada xiraa gabadha, kaamirada dejinta.
May, adiga le geesoo bixi kara, iska daa.
Adi kaligaa isku aadi.
2023 bisha toddobaad 12-deeda aabihiisaa la joogay 8 bil.
Codkaaga wuu naga gaabtay, codkaaga wuu naga gaabtay.
Fiiri, sida hadda aa u haysid kaamirada camal u hay, sida hadda aa markaa wejigaaga socodkaaga waa la maqlaaya baa.
Hadda caadi ma hoosaan.
Adiga wejigaaga bas waa ku aadi kartaa, waa caadi dee. Adigna shareera kuu xiran soo maahan? Wejigaa adiga waa ku aadi kartaa, qof kale lama arkaayo. Aasaana ugu jawaab, cunuga goormee la waday?
2023 bisha toddobaad oo 12 maraysaa la waday.
Okay, cunuga aabihiisa maa imaaday oo hooyada ka waday mise taleefon loo soo diray oo dhahay cunuga xagga hala geeyo, qof igu dhiibo?
Aabihiisaa waday, la jooga ku dhowayaa bee. Inta iswiilku maqan yahay 8 bil waaye. 8-daas bil cunugaas maqal iyo muuqaalka maana haynin. Haddii loo dhaho maqal iyo muuqaalaa kala baan xataa na tusi cunuga jadeecaa ku dhacday inuuna dhahay hay waaya beer wax dhalayaan hane, bal cunugii na tusi video aa ka aragno ama codkiisna maqlisii. Cunuga ma hadli karo, ma yeeli karo waaya, sawirkiisa sii aa ku qanco, qalbiga hana u qaboobo. Sawir as video oo kala hadlayo soo sawir cunuga baaba'sanoo maxaa la tacbaan.
Hal mar isweydiinaa, hooyada cunuga dhashay markii ay cunugeeda rabtay inay la hadasho, ma waxay wacaysay xaaska kale iyada lala qabo cunuga haayay ay haysay?
Alooguu saaray bo 8-dan bil dhan maqali muuqaal lama yeena, anoo ila soo xiriiray ee walaashaada lama hadlaay. Waxaa nin walaasheeda daryeeli waay oo darajee waay, aniga darajeenayay wiilkeyga madaxiisa kula hadlaya, wiilkeyga inaan arkaa rabaa, waa xanuunsan yahay aad hadaye, inaan arkaa rabaa.
Okay, hooyada marka cunuga aan arka markay dhehayso waxay wacaysaa cunuga aabihiisa wacaysaa ee ma wacayso cunuga eedada haysa, soo maahan?
Maya, maya, aabihiisa waxay ila hadlay, aabihiin wuxuu dhahay baloogoo saaray intee meel intee kala xiriira, meel lagala xiriira, meel la degan yihiin ma naqaano.
Okay, haddaan fahmay. Gabadha cunuga dhashay markay aabbaha cunuga ee u dhashay ee wacdo ee dhahday cunugaygaa rabaa inuu arko, taleefankeeda ayuu block saaray lambarkii.
Lambarka inoo block ka saar, anoo ila soo xiriiraayo. Anigana markaa dhaw cunugaa rabaa, maya cunug saan waaye, taleefonkii halaabay intaa laga baxay adigu waa imeemeeriyey. Hadda aduutu macnaha waxaa dhahay safar baan ahay, waa bixi rabaa, wiilkeygaa rabaa inaan arko, maqal xataa igu tusi, wuu xanuunsan yahay dhahday. Sawiraa iisoo dirteen, dhahay sawir maku qanci kara, hadda waa bixi rabaa, wadanka waa ka tegi rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi berito isniinta ayaa diyaarad ku qornaay.
Adiga?
Haa.
Baaba.
Okay, marka cunuga sawirka looga soo diray oo hooyadiis ay arkayso, ma sawir hadda ahaa, ma sawir mar hore u ahaa?
Sawir adi bil ka hor ahaa, markay jadeecada ku dhaceysay anoon iisoo diray, ayada muu dirin. Ayada wan jaanis oo weliya isku dagaala, maxaa wan jaanis igu soo dirtay cunuga anaa
Warqad ahaan ugu soo diray sisan sawirka u save gareysmin.
Daawadayaal, ugu dambeyn muuqaalkaasna iyo waraysiga lala yeeshay habaryartana inaad si wacan u daawateen. Marka hore waxaa idinka codsanayaa inaad si wada jira ugu duceysaan wiilka yar hooyadii oo xaalad adaga ku jirto, weliba la sheegay inay koomo ku jirto. Marka hore inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo, qalbigana inuu Ilaahay u qaboojiyo. Dhiigga muslimka sina kuma qarsoomo. Wiilkan yarka ah ee 10 jirka ahna waxaa ku eedeysan maanta inay dishay, weliba ay ceejisay eedadii aabihii qabay, weliba ula noolaa. Waan isku dayay inaan xiriir la sameeyo isla eedada, laakiin way ii suroobi weyday. Soomaaliduse waxay tidhaahdaa deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan. Dadka deriska dhammaantooda qeybo ka mid ah markii aan isku dayay inaan wareystana isku si ayay iigu warameen. Haddaba eedadii ayay waxay wareysteen sababta ka dambeysay geerida wiilka. Waxayna u sheegtay wiilka yar inuu u dhintay jin uu qabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay tiri wiilka yar qur-aan ayaa la saarayay habeenkiioo idil, deriska way maqleen oo dhaga ayay lahaayeen qaylada iyo baroorta ka yeeraysa wiilka yar. Waxayna ku sheegtay in wiilka yar qur-aan la saarayay, weliba jin weyn inta yimid dadkii oo idil dhaawacyo u geystay. Waxay sheegtay wiilasheedii qaar ka mid ah in dhaawacyo la muuqdo uu u geystay. Naagtii shaqaalaha ahayd inay jikada isku soo xirtay iyadoo ka baqayso jinka wiilkan ku jiro ee 10 jirka ah uu dadka dhan layn karo, laakiin ugu dambeyn gacantiisii isku salladay, jinkiina uu ceejiyey. Waa sida ay warbixinta ku bixisay, weliba deriskeedii xalaasha ahayd ee ugu warbixisay. Qof walboo deriska ah ee u taga warbixin ayuu kasoo qaadayay, asaga oo wareysanaya bal sidee wax u dhaceen, asaga uu wareysanaya qaabka uu u dhinta wiilka, Ayagoo ku lahaa wiilka waxaan maqalnay inaad adigu ceejisay, weliba aad dishay, ayadoo ku leh jin ayuu wiilka qabay, qur-aan laga saarayay, jinkii ayaa ugu dambeyn ceejiyey. Sidaa ay tahay, waxay sheegeen dadka deriska ah ee xog ogaalka ah in hooyadan ay ahayd mid umul ah, cunug yarna uu joogo. Haddana jinkii dhaawacyadu geystay wiilashii guriga joogay dhan, dhaawac uu geysan waayo cunuga yar ee umusha lagula jiro. Naagtii shaqaalaha jinkii ku qasbay in ay jikada isku xirto, cid kale dhaawac umaysan geysanin, haddana ayadii asagii ayaa isceejiyaa la yiri. Haddii uu jin jiro, albaabka inta la garaacayay maxaa loo furi waayey? Ilaa Soomaalida waxay tiraa nafta orod ayay kugu aamintaa. Qof albaabka iska furo oo cararama la waayo si dadka bannaanka u joogay usoo galaan. Ilaa hadda ma jirto cid xaqiijin karto qaabka falka foosha xun oo u dhacay, weliba wiilkan oo u dhintay. Dadkuse siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. 99% dadkuse warbixintooda iyo ka hadalkooda, dadka dariska guriga haba ugu sii darnaadaane, waxa ay isku raaceen in eedada ay tahay dilaaga wiilka gacanteeda ku dishay. Halkaasi waxaa soo gaaray boolis tiro badan oo ugu dambeyn albaabka guriga jibiyey. Dadkuse waxay ku gaareen ilaa iyo xilli dambo, ilaa markii ugu dambeysay askartii sunta indhaha ka ilmeysiiso iyo xabad isku daray si dadka looga kala wado halkaasi. Kolley laamaha amniga ayaa kiiskan gacanta ku haya, ayaga ayaana looga baahan yahay oo shaqadooda tahay inay soo baaraan si loo kala caddeeyo wiilkan geeridiisa. Cid kasta oo warbixin ka haysana waxaan ka codsanayaa wiilkaas cadaalad un u heli karta inay la xiriirto ehelada wiilka, bal si loo soo qabto qofka sida saxda ah kaga dambeysay dilkiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in xaqa uu soo caddeeyo wiilkan yarka ah ee 10 jirka ah een wax dembiya galabsan. Haddii gacanka xaq daran dishayna, Ilaahay ayaa soo daahirina insha Allah. Idinkana aaminta. Wixii warar dheeraada bal kiiskan kasoo kordho, walle ma noqon doono kiis inta la yiri la yiri lagu kala tegi doono, uma eka, waayo naf ayaa go'day. Adiguse muxuu kuula muuqdaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaa, maxay kula tahay? Wixii warar dheerada kiiskan kasoo kordhana alaaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii aysa tahay booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmad ku dheehanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmad ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagta ishaartay suuqa si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.